Kooxo hubaysan ayaa degmada Afgooye ku dilay wariye Cabdiweli Cali Online. Wariyaha ayaa ka shaqaynayay Universal iyo Radio Kulmiye. Waxaa arrimahaasi la socday oo inooga waramaya wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
Allaha u naxariistay, waxaa maqrinimadii caawa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay wariye Cabdiweli Cali Online oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in kooxa ku beesnaa bistoolado ay toogasho ku dileen wariyaha xilli uu ku sugnaa gudaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay goobta isaga baxsadeen falka kadib. Online ayaa ahaa wakiil wareedka telefishinka Universal ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu gobolkaas uga soo warrami jiray idaacadda Kulmiye oo ku taalla xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka weriye Cabdiweli Cali Online, waxaana goobta gaara ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Afgooye oo baaritaano kooban weli ka wada qaybo ka mid ah gudaha degmadaasi. Sidoo kale xidhiirno aan la sameynin laamaha amniga degmada Afgooye iyo maamulka degmadaasi ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan toogashada loo geysta Allaha u naxariistee wariye Online oo noqonaya wariyihii ugu horreeyay sanadkan 2020-ka lagu dilo gudaha Soomaaliya. Ammaanka Afgooye ayaa muddooyinkii dambe sidoo kale faraha ka sii baxaya, waxaana ka dhacayay dalal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro ay mararka qaar ka fuliyaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maqalwaanado waxyeelada u diid, biyaha xaq dhowr.
Dowladda Soomaaliya iyo IGAD ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashi oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqeynta heer gobol ee dowladaha kulaala badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Oo qaysamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha isbahaysiga badda Cas iyo Gacanka Cadan, Mudane Balaal Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqonayso dalkii afraad ee dalalka IGAD ee lagu qabanayo wadatashigan, iyadoo khubarada Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan qiimeyntooda ku saabsan mustaqbalka dhow iyo kan fog ee arrimaha badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, fursadaha ku jira iyo caqabadaha ku xiran.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraalada ay kasoo sameeyaan dhammaan wadamada, ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qeyb ka ahayn, wasiirkeenuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana waxay noqon doontaa wada shaqeyn u dhexaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa ka waramaya wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Qaraxa oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Xoosh degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo isgoyska Ex Control. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dharkenley ayaa waxaa lala eegtay gaari cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 3 askari iyo dhaawac soo gaaray askar kale oo gaariga saarneed, kuwa oo tiradooda lagu sheegay 2 askari. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkenley ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana la arkayay gaariga qaraxa uu haleelay oo gebi ahaanba basbeelay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkenley iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, war kooban oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa looga hadlay qaraxa maanta ka dhacay waddada xiriirisa Xoosh iyo Ex Control. Al-Shabaab waxa ay sheegeen marka laga soo tago inay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku socdaalayay, islamarkaasina ay ku dileen 3 askari iyo dhaawaca 2 askari, waxaana ay intaasi ku dareen in gebi ahaanba gaariga qaraxa uu haleelay uu goobta ku gubtay. Inta badan qaraxyada iyo dilalka lagu beegsado askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta xarakada Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageerada u fidiya dowladda ee waddanka ku sugan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Mar kale waxaa soo jeedinaya wariye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa saaka xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu hore uga tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 5 sano xabsi ah ku riday korsamihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed oo loo yaqaano Mahad Alle, kaasoo lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka hadhay fikirka Al-Shabaab. Mas-uulkan xukunka lagu riday ayaa laga soo dhex xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xarigiisa uu yimid kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayay maxkamaddu sidoo kale waxay amartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamadu ay sii deysay kadib markii dembi lagu waayay, kaasoo walaalay ahaayeen Basiiro oo lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar oo lagu waayay mas-uuliyiin dhowr ah ayaa dhacay 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2019-kii, iyadoona kadib dowladdu ay bilowday baaritaano dheeraad ah oo lagu soo qabtay agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle iyo xubno kale.
Dad shacab ah ayaa ku dhintay dabaylo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa diyaariyey oo soo jeedinaya wariyeena Onkod Aadan.
Dabaylihii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kalluumaysatada iyo doonleyda ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Ku dhawaad 10 ruux oo kalluumaysatada Muqdisho iyo tiro doomana ayaa lagu la'yahay gudaha badda, iyadoo tiro meedada ay kusoo caariyeen xeebaha Muqdisho, Marka iyo Baraawe la arkayay, sida kalluumaysatada qaar ay noo xaqiijiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo sheegaya in weli lagu dhiiran la'yahay in gudaha badweynta ay u galaan cabsi ay ka qabaan dabaylaha iyo duufaanada dhacaya.
Badda dabaylaha iminka waxa waye istakfurlow xilliga maaragtay ugu xun yahay dabaylaha waa khatar. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in maaragtay ay gargaar oo ay nagu caawiso, macnaha dee baddaas waxa waaye dee doondoon kow taas horta aan ka codsanaynaa. Ciyaal badan aa la la'yahay oo hadda ilaa hadda lahayn huuriyaashii maca ayagii naftooda. Marka badda waxaa weeye xilligan waa khatar, xilliga istrafuurlowga oo badda ay ugu xun tahay waa xillida. Cabdicasiis hadda waxaa la sheegayaa mataqaan ilaa ay 3 ciyaala oo haddana maarata kuwo kale 3 ayagana Baraawo maarata ilaa ay marka ka cariyo meydkoodii halkaa laga helay.
Wallaahi hadda labaa lahaaya koley.
Labadaba nolol lagu helay mise?
Nololaa lagu helay koley, hadda waa fiican yihiin noloshooda. Wallaahi dad badanaa maqan, ugu yaraan 10 iyo xoogaa waa gaaraya.
Mise maalmood marka dadkaa la la'yahay?
Adiga 20 cishe meelahaas camal waa ay kala maqan, dadka waa kala dambeeyeen adi jimcadii ahayd.
Horta cabsi iyo qalqal waana gelisay. Waxaa waaye meeshaa naf iyo maal aa loo diraa, afar raga iyo waxaa waaye maal adiga hanti aa saaran baddaan. Waxaa waaye dabaylo saa'ida wax xeebtaan aad ku arkayseen, ninka aad ku arkayseen magaalada aa ka jira badda. Waa jiraan dooman xiran oo in muddaa 7 maalin 5 maalin la xiray oo cabsi darteed loo xiray, qaar ku dhiiraday oo shaqo tegey. Qofba waxaa waaye dadku isku mid maaha, nina Naftiisoo biimeynaa, ninna waxaa waaye riskiga wuu ka qajilaa.
Dabaylahan maalmihii u dambeeyey socday ayaa dadka qaar waxay kuu sheegayaan inay yihiin kuwo ka xogan kuwii la yaqaanay xiliyadan oo kale, iyadoo saameynteeda laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah beriga iyo badda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in wafdi ka socda dowladda dhowaan ay ku wajahan yihiin Beled Xaawo. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Cismaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi, mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu hordhac u yahay socdaalkiisa haatan uu ku joogo Beled Xaawo wafdi heer sare ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhowaan la filayo in ay soo gaaraan magaaladaasi oo ku sugan ciidamada xoogga Soomaaliya oo dhowaan lagu daadgureeyey gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in xilligan ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin baraha kontarool ee ka howlgalaan sida degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo.
Si buuxdana gacanta ugu qabteen haddii Ilaah raalli ka noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Badaxaawo iyo gaar ahaan gobolka ciidamada jooga o dhan. Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa loo soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa cabashada shacabka markay aragtay dowladda. Saad ogtiin waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudda udhexaysa Balaxaw iyo Kenya udhexaysa intaba xaduudaha ciidamo ay keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay, mas-uuliyaddeeda sare maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaare iyo taliye xoogga iyo madaxweyne dhexdiisa in la arkana waa loo baahan yahay inay dhex imaadaan, qoraal la siiyaan shacabkii iyo ciidamadaba insha Allahu tacaala. Hordhac baan u ahay aniga hadda socodka aan socdo dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay kusoo celisay meesha, dibna igu soo laabtay inaan maxaan ku rahdaa socodkayga dambe aan xag usii laabtay ilaa Muqdisho ay ahayd. Waxaana soo socda wafdi xooggan oo taliye xoogga iyo saraakiisha maxaan ku rahdaa wasaaradda amniga iyo ra'iisul wasaare iyo wafdi maxaan ku rahdaa madaxweynaha hogaaminaya inta ka dhexaysa, waxayna dhadhanka ku hayaan maxaan ku rahdaa guud ahaan deegaanka Jubbaland.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamo ka qaaday Muqdisho iyadoo geysay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo si halkaasi ay uga howlgalaan ciidamadaasi, walow arrintaasi ay maamulka Jubbaland ku gacan seertay, islamarkaana ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku wada dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi.
Maamulka Puntland ayaa ka digay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la geeyo Gaalkacyo. Wariyaha Shabeelle uga soo warama Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa ina soo gaarsiiyey.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ay ciidamo ku keenaysa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in Puntland iyo dadkeedu ay isku tashi ammaanka ku sugteen, isla markaasna ay ka hortagi doonaan wax walbo caqabad ku ah jiritaanka Puntland, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay ka digayaan in ciidamo la keeno magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ka socda dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto gacan ku haynta ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug.
Iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda in cidna wax ka sugin, ciddii soo damacda inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi, maaha waxay raalli ku noqonayso, shacbar bay u aqoonsanaysaa. Nin gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko u arka naf iyo meel inuu ku badbaadsanayo iyo nin xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma howlgalaan. Marka arrintaa waa uga digayaa inayan saacadan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaane, qofka aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii jiray yidhaahdaan way isu soo hubaynayaan.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa sheegtay inay ka feejigan tahay weerar mar kale Al-Shabaab ay ka fuliso qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i oo ka hadlayay kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee guud ahaan dalka Kenya ay u diyaargaroobaan xaqiijinta ammaanka iyo ka hortagga weeraro ka dhaca gudaha dalkaasi. Shir looga hadlayay ammaanka oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sareysa dhinaca ammaanka dalka Kenya, guddoomiyaasha degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandera ayaa lagu soo hadal qaaday halista amni darrada ee Al-Shabaab ay sare u kacday, loona baahan yahay in la yareeyo khatarahaasi amni. Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha Kenya, ayaa inta uu socday shirkaas soo hadal qaaday in loo baahan yahay iskaashi dhexmar dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka Kenya si loo helo xogo ku aadan weeraro Al-Shabaab ay ka fulin karaan gobolka Waqooyi Bari iyo qeybaha kale ee dalkaasi. Guddoomiyaasha degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandera ayaa inta uu socday kulanka looga hadlayay adkeynta ammaanka waxa ay soo bandhigeen qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka, waxaana guddoomiyaasha degmooyinkaasi warbixino ka dhageystay saraakiil ka tirsan laanta sirdoonka dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa bishii lasoo dhaafay weeraro khasaare geysta ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaana weeraro ay ku qaadeen tiro iskuulla ah oo ku yaala degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Ururka macalimiinta ee gobolka Waqooyi Bari ayaa horey ugu dhawaaqay in ay isaga baxayaan gobolkaasi oo macalimiin ay ku dileen Al-Shabaab haddii dowladda Kenya aysan la imaan qorshe lagu adkeynayo ammaanka macalimiinta ka howlgala iskuulada ku yaala guud ahaan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta kormeeray xeryaha ciidamada Dhuusamareeb, sida uu mar kale warkan kusoo diray wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqashadii ugu horeysay ku tegay talisada ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday taliska ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada, kuwaasoo uu kala hadlay qaabkii amniga loo sugi lahaa, uuna kaga dhagaysan warbixinta xaaladda ammaanka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii uu dhageystay warbixinta saraakiisha kadib u sheegay ciidamada qalabka sida ee deegaanada Galmudug oo iskugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada Galmudug inay si wada jira ugu diyaar garoobaan sugitaanka amniga iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug, isagoona saraakiisha sheegay inay si dhow la shaqeyn doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayna garab taagan yihiin. Sidoo kaleeta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday taliska ciidamada Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka, islamarkaasna uu kala hadlay sidii ammaanka looga qayb qaadan lahaa, isagoo uga mahad celiyey qaabkii ciidamada Haramcad ay uga qayb qaateen sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inta lagu guda jiray howlaha doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ka wada shaqeyn doonaan ammaanka iyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug, isagoona sheegay inay bilaabi doonaan dadaalo ku aadan sidii deegaanada Galmudug ammaankooda looga wada shaqeyn lahaa. Waa markii ugu horeysay tan iyo doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu booqasho ku tago talisada ciidamada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ugu kuurgalo howlaha ciidamada ay ka hayaan deegaanada Galmudug, uuna u dhageysto warbixinta ammaanka deegaanada Galmudug iyo sida ciidamadu ay howlgallada u sameeyaan. Cali Xasan Barqale Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Madaxweynaha South Sudan ayaa yareeyey tirada dowlad goboleedyada dalka, taasi oo ahayd codsiga ugu weyn oo uu mucaarad ku dalbanayay si loo soo afjaro dagaaladii sokeeye oo loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxii hore ee falaagada Riek Machar ayaa cadaadis caalami ah kala kulmaya si ay usoo afjaraan meelmarinta heshiiska nabadeed oo ay horay u wada gaareen, waxaana labada dhinac lagu baaqay kulankooda toddobaadka soo socda ay yeelanayaan inta aan la gaarin wixii ay isku fahmi laayihiin inay xaliyaan. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa tallaabadan ku qeexay mid xanuun badan, balse ay tahay lagama maarmaan haddii ay nabad keenayso. Haatan waxaa la sugayaa jawaabta Riek Machar, balse hogaamiyihii hore ee mucaaradka ayaa ku adkaystay dhimista tirada gobolada, sababtoo ah waxa uu ka shakiyey in madaxweynaha uu doonayo inuu sare u qaadayo awoodihiisa oo ay jagooyin uu u magacaabay dad isaga daacad u ah.
Ugu dambeyntiina, dhowr gantaal ayaa lagu tuuray safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Iraaq maanta oo Axad ah, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Safaaradda oo ku taala aagga sida weyn ammaankiisa loo ilaaliyo ee Green Zone ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhowr gantaal oo aan la ogeyn weli khasaaraha ay geysteen. Ciidamada dowladda Iraaq ayaana goobta ay safaaradda ku taalla la geeyey, iyagoo sugaya ammaanka safiirka iyo diblomaasiyiinta Ameerikaanka. Waa weerarkii ugu dambeeyey oo lagu qaado safaaradda Mareykanka tan iyo markii lagu dilay Baqdaad hogaamiye sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Qaasim Suleymaani.